Ayuha alikhwatu alaxbaab, ittaquu allaha tacaala waadiicuuh. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa. Walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu sugo insha Allah amnigaas. Midnimadaan uga hadli doonaa insha Allah, dul istaagi doonaa. Maanta khudbadan waxay si caama inaan u sheegno. Waxaa muhiima laakiin in aan ogaano inaan diinteenna iyo dalkeenna cid kaleeta inta timaad isa islaaxinayn, in aan ogaano inaan diinteenna iyo dalkeenna cid kaleeta inta timaad isa islaaxinayn. Sid Cumar wuxuu yidhi: ina sama laa tumdiru dahaban walaa fida. Ama muxaafid sheego ama mucaarad sheego ama xagga ahaw ama jamaacatu A ahaw ama jamaacatu B ahaw, waxaasoo dhan waxay isugu imaanayaan abnaa'u hada albaled, dalkan wiilashiisa iyo odayaashiisu inay inta ishor fadhiistaan, iyagoo min ra'iisin ilaa mar'uusin ilaa maarata mid hadda talada haya iyo mid biri qaban doona iyo mid shalay haya iyo kulli hal khaanad lagu wada jiro, in miiska inta lasoo saarto talada dalkan xaggee ugu fiican oon aadnaa, maxaa ugu fiican oon samaysanaa in la yidhahdo ayaa lagu khasban yahay. Waxaan intaas ahayn oo dhanna waa maaweelo iyo azmada in lasii dheereeya waa kaliya, wax kale kasoo bixi maayaan, wax macnahay leedahna male. Qofkii markaas talada jooga in la xagxagto ama asaga la dhaliilo ama hadba maaragtay loo cagajugleeyo ama cuqdadihii waxyaabihii laga soo tegey dadka la xasuusiyana macno ay leedahay male. Waa in laga gudbaa taas. Qofkaan maanta uu jooga berri ma joogaayo, berri adiga saas u hadlaayo inaad joogtaa dhici karto meesha soo fadhiisato. Waxaad marka u baahneed in lagula dhaqmo maanta dadka kula dhaqan adiga laftaadu. Qofkaan maanta uu jooga berri ma joogaayo, berri adiga saas u hadlaayo inaad joogtaa dhici karto meesha soo fadhiisato. Waxaad marka u baahneed in lagula dhaqmo maanta dadka kula dhaqan adiga laftaadu. Sidoo kale dadka talada haayo, madaxweyne uga horreeyo iyo xukuumaddiisa, waxaa waajib iyagana ku ah inay ilaaliyaan istiqraarka dalka iyo anwaacdaas qismiga amniga oo dhan, oy dadka talada ay dhex wax ka siiyaan, miiska ay soo saaraan. Dadkii madaxweynayaasha ahaa jiray, guddoomiyaasha baarlamaanka ku ahaa jiray, kuwa berri noqon doona, kuwa siyaasadda ku jira, golayaasha labada aqal, madaxweynaha, xukuumadda hadda jirta, midda imaan doonta, kulligood hal mas-uuliyaa saaran. Ilaahayna waa weydiin doonaa: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uul can raciyati, kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyati. Waxaa waajib naga saaran yahay dalkan argagixisadiisa in la baabi'iyo oo dalkan amni lagu soo celiyo, faragelinta shisheeye xoogga badan leh oo annaga khilaafkeena ka abuurmaysa in inta khilaafka la joojiyo iidan albaabkeeda la xiro, in abnaa'u hada albaled inay walaalo yihiin la mideeyo oo la ilowsiiyo wixii hore u dhacay, taariikh hore aan dib loo soo noolayne la ilowsiiyo, ay ilaabaan inay dalkan ay midaysan yihiin la baro, xukunku inuu yahay xukun madaniya oo lagu kala wareegayo si silmi ah oo dastuuri ah oo aan cid dhinac leex u leex ka saysan jirin dadka in la gaarsiiyo. Arrimaha asaasiga arrimahaas wey. Arrimahaasna waxay u baahan yihiin si jamaaci in looga tashado. Taasna waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fududeeyo. Madaxda qarankuna ha isku daydo inay bannaanka soo dhigto waxyaabaha dadku ay ka shakisan yihiin, inay ka daaweyso, miiska soo fadhiisato. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena inuu mideeyo, dalkeena dadkeena uu noo hagaajiyo, noo islaaxiyo. Rabbana aatina, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta ala Ibrahim wacala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واجمعنا على الحق والهدى يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله.